Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Ambassador Dr. Ali Saciid Faqi ayaa geeka Baydhabo si rasmi ah ka daahfuray imtixaanka fasalka sideedada oo ay qaadayso wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Daahfurka imtixaanka iyo weliba kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku heliyay wasiire xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tirada ardayda geeka degmooyin Koonfur Galbeed imtixaanka fasalka sideedada anfadheeti oo nasiibkan helaya weliba deerase 6220 ardaya, balse ardayda imtixaanka geeka anfadheediya weliba ay haan hana si weyn ku taxdireen khatarta cudurka safmarka ee COVID-19, kaasoo wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed kula shaqaysay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid iyo faahfaahin ku bi tirada ardayda geeka degmooyin Koonfur Galbeed imtixaanka fasalka sideedaad anfadheedii.
Run ahaantii maanta waxaanu daafuraynaa imtixaankii fasalka sideedaad. Waa imtixaankii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed ka hergala oo dowladda Koonfur Galbeed ee diyaarisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imtixaanku waa class 8 ama fasalka sideedaad. Imtixaanku waxa weeye wuxuu ka dhacayaa saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya: gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaas gobolba waa ka dhacayaa. Degmooyinka uu ka dhacayo waxa weeye 14 degmo weeye. Imtixaanaadku 14 degmo ayaa laga qaadayaa ardada uu ka dhacayaa. Waxa weeye tirada ardada u fariisanaysana waxa weeye 6220 arday weeye, 6220 arday weeye. Run ahaantii imtixaankan maadaama uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee diyaarisay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanu diyaarinay imtixaan tayo leh oo ardada u qalma misna matali karaya ardada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan. Imtixaanku wuxuu ka kooban yahay 7 maado. Maanta waxaa noogu horeysa maadada tarbiyada. Waxaa inoo daafuray jiifka guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Fiqi, waa mahadsan yahay.
Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Ambassador Dr. Ali Saciid Faqi ee bogaadiyay tallaabada fayl ee qaadi wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in tan ay muujiyaan intii hanagadahay dowladnimadii Soomaaliya.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo daahfurka imtixaanka fasalka sideedaad ee soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taa waxay muujinaysaa runtii in dowladnimadii ay soo noqonayso. Waxay xasuusinaysaa waagan ardayga ahaa oo ah imtixaanadoo dhan maaragtay hal mar ayaa hal meel ayaa laga soo diyaarin jiray. Ardada Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna halkaas imtixaan ayay ka qayb geli jireen. Xusuustaas bay maanta ii leedahay. Marka waxaan runtii halkan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha, macallimiinta dugsiga, dhammaan wasiirada kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leeyahay mataqaanaa runtii wasaaraddii waxbarashada waxay gaartay heerkii la rabay. Waxaan rajaynaynaa in maaragta dugsiga sideedaad markuu dhammaado kii fasalkii afaraad ee dugsiga sare isagana sidaan oo kale inuu dhaco. Waxaan rajaynaynaa ardada ka soo baxayso inay la tartami karaan ardada Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leenahay runtii fursadda tan aan maanta ii suura gashay inaan uga qayb galo daahfurka, waan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay howl wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Meelin weybo iskuulka gabdho ee Cabdalla Deero ee magaalada Baydhabo weyba geekas rasmi ah ku furmay imtixaanka fasalka sideedada. Weybo imtixaankii inka hor ee qaadaysa wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed. Walibana geeka anfadhada imtixaanka arday diirasa 6220 arday Oo isla markaasi ku shaldhihay degmooyin Koonfur Galbeeda. Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.